الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام النووي رحمه الله تعالى: فصل في الصلاة على الميت. Waa fasal ku saabsan meydka in lagu tukado. Lisalaatihi, lisalaati almayiti, meydka salaadiisu waxay leedahay arkaanun, arkaan bay leedahay. Toddoba rugni ayaa la sheegi doonaa. Axaduhaa, arkaanta mid ka mid a, anniyatu, niyada weeyaan, inuu niyeysto meydka inuu ku tukanayo. Wa waqtuhaa, niyada waqtigeedu, ka gayrihaa, ka waqti gayrihaa, janaasada salaadaha aan ahayn niyadooda waqtigeeda oo kale weeyaan. Waana waqtiga qofku uu salaada xiranayo, takbiirta uu la imaanayo, marka inuu la xiriiriyo ayaa waajib ah. Marka salaadii samaynteedii iyo tacyiinkeedii janaasa inay tahay waajib weeyaan. Sidoo kale niyatulfardiya waa waajib. Wa takfi, waxaa kaafinaysa niyatulfardi, niyadii faradka, salaadii janaasada ee faradka ahayd baa ku filan. Waqiila, waxaa la yidhi, yushtaradu, waxaa la shardinayaa niyatu fardi kifaayatin, fardu kifaaya niyeysigeed, oo janaasada farad way tahay laakiin fardu kifaayo weeyaan, inuu sii tacyiiniyo ayaa waajib ayuu qiilkaasi leeyahay. Walaa yajibu, ma waajibo, tacyiinu lmeyiti, meydka in la cayimo. Meydka aad ku tukanayso Cali iyo Zayd midka uu yahay inaad xadido waajib maaha. Fa in cayana, hadduu qofku cayimo meydka, wa akhtaa, ee uu gafo, batalad, salaadii waa ka burtay, hadduusan ishaarin oo meydkan uusan dhihin. Waana soo marnay masaa'il lamidoo maa yajibu tacarudu lahu jumlatan laa tafsiilan yaduru alkhata'u fiihi wey. Wain xadara mowtaa, kuwa dhintay hadday yimaadaan, nawaahum, waa niyeystaa. Janaasooyin badan haddii lagu tukanayo wuu u wada niyeysanaya. Haddii janaasada keligii uusan tukanaynin, jamaaca uu ku tukanayo, kan ma'muumka niyatuliqtidaa ayaa laga rabaa ama niyatuljamaaca. Athaani, rukniga labaad, arbacu takbiiraatin, afar takbiiradood weeyaan. Fain khamasa, hadduu shan ka dhigo, lam tabtul, salaadu ma burto, fil asaxi. Walow khamasa imaamu, imaamkiisu hadduu shan ka dhigana, lam yutaabicuu, kuma raaco, fil asax. Lam yutaabicu, kuma raaco, nadban wey sida fiican. Hadduu ku raacana ka buri mayso. Bal yusallimu, ee wuu salaamo naqsanayaa sida fiican, aw yantadiruhu, ama wuu sugayaa, liyusallima macahu, si uu ula salaamo naqsado. Sugidda ayaana fiican. Athaalithu, rukniga saddexaad, assalaamu, salaamta weeyaan, ka gayrihaa, salaadaha kale salaamtoodii iyadoo la mid ah, filkayfiyati waatacadud, sifada uu u salaamo naqsanayo iyo laba inay yihiin intaba kala mid ah. Alraabicu, rukniga afraad, qiraa'atu alfaatixati bacda aluulaa, faatixadii in la aqriyo weeyaan takbiirta hore kadib. Qultu tujzi'u alfaatixatu, faatixadu way ansaxaysaa, bacda gayri aluulaa, takbiirta hore waxaan ahayn kadib. Takbiirta labaad ama saddexaad ama xataa ta afraad kadib hadduu faatixada akhriyo way ka ansaxaysaa. Alkhaamisu, rukniga shanaad, asalaatu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka in lagu saliyo weeyaan, bacda athaaniyati, takbiirta labaad kadib. Wasaxiixu, wejka saxda wuxuu yahay, ana asalaata cala alaali laa tajibu, aalkii nabiga in lagu saliyaa sala allahu calayhi wasalam inaysan waajibayn janaasada dhexdeeda. Asaadisu, rukniga lixaad, adducaau lilmayiti bacda thaalitha, waa in meydka loo duceeyo takbiirta saddexaad kadib. Duco uun haba yaraatee, duco aakhiro ku saabsan, ilaa uu naxariiso ama ilaa uu dembi dhaaf iyo wixii la mida ayaa waajiba. Asaabicu, rukniga toddobaad, alqiyaamu, istaag weeyaan, cala almadhabi, sida madhabku yahay, in qadara, qofku hadduu awoodo oo istaagi karo. Wayusanu, waxaa la sunneeyaa, rafcu yadayhi, labadiisa gacmood kor u qaadidooda, fi takbiiraati, takbiiradaha gudahooda uu kor u qaado. Takbiir walba markuu la imaanayo kor buu u qaaday gacmaha, kadibna xabad ku saaray. Wa israaru lqiraa'ati, qiraa'adii in la sarriyeysto baa sunnaa, qiraa'ada janaasada, faatixada akhrinta uu aqrinayo.
Waqiila waxaa la yidhi yajharu, wuu la jahrayaa, leylan, habeenkii. Walasaxu, asax wuxuu yahay nadbu tacawudi, tacawudka in la sunnaynayo, duuna aliftitaaxi, iftitaaxiina aan la sunnaynayn, oo in la dheereeyo ayaa la diidan yahay. Wayaquulu, wuxuu leeyahay fi thaalitati, takbiirta saddexaad, allaahuma haada cabduka wabnu cabdayka ilaa aakhirihi. Markii uu ducayn lahaa weeyaan, macnaha ducadan inuu aqriyo waa sunna. Allaahuma ilaahu, haadaa cabduka, kani addoonkaaga weeyaan, wabnu cabdayka, labadaada addoon inankoodii weeyaan. Kharaja min rawxi dunya wa sacatiha, wuxuu ka soo baxay adduunyada raaxadeedii iyo waasac noqoshadeedii. Wa maxbuubuhu, wixii uu jeclaa, wa axibbaa'uhu, iyo dadkii uu jeclaa ma isaga jeclaana, fiiha, adduunyaday joogaan. Ilaa dulmati alqabri, qabriga mugdigiisa ayuu u baxay, wamaa huwa laaqihi, iyo waxa uu la kulmay. Ducadu way dheertaa, marka shuruuxda ayaad ka helaysaa. Wayuqadimu, wuxuu hormarinaya, calayhi, ducadan uu ka hormarinayaa, allaahuma kfir lixayinaa, ilaahu u dembi dhaaf midkeenna nool, wa mayitinaa, iyo midkeenna dhintay, wa shaahidinaa, midkeenna jooga, wa qaa'ibinaa, iyo midkeenna maqan, wa sagiirnaa, midkeenna yar, iyo wa kabiirnaa, midkeenna weyn, wadakarinaa, midkeenna lab, iyo wa unhaana, mideenna dhadig. Allaahuma man axyaytahu, ilaahu qofkaad noolayso, minaa, innaga naga mida, fa axyihi cala alislaam, islaamnimo ku noolay, sharciga islaamka inuu ku baaqi noqdo. Waman tawafaytahu, kaad oofsato, mina, annaga naga midana, fatawafahu, ku oofso, cala aliimaani, iimaan ilaahu ku oofso iyo khaatimo wanaagsan. Wayaquulu fi tifli, caruurkii salaadii markuu ku tukanay wuxuu leeyahay oo uu aqrinayaa maca haada athaani, ducadan labaad la jirkeeda, allaahuma ajcalhu faratan liabawayhi. Allaahuma ilaahu ijcalhu, ka dhig caruurkan, faratan, mid ceelalya ah, liabawayhi, labadiisa waalid. Farad waxaa la yidhaha xoolaha markii ceelka loo arooriyo, qofka markuu sii hormaro ee uu usii diyaariyo wixii lagu shubi lahaa ee biyahay ku cabi lahaayeen. Marka mid aakhiro usii hormaro oo jannadii uga sii hormara oo inay jannada galaan sabab u noqda ilaahu ka dhig. Wasalafan, mid hormara, wadukhran, kayd alla uga dhig, wacidatan, waano, waictibaaran, iyo cibro qaadasho, wa shafiican, mid u shafiica allow ka dhig. Wathaqil, allow cuslay, bihi, sababkiisa ku cuslay, mawaasiinahumaa, miisaanadooda. Wa afriqi sabra, sabarkana ilaahu ku shub, calaa quluubihimaa, labada waalid quluubtooda. Wa fi raabicati, takbiirta afaraad kadib wuxuu leeyahay: allaahuma laa taxrimna, ilaahu hana seejinin, ajrahu, ajra salaati calayhi, ajarka meydka salaadiisa, salaadda aan ku tukannay. Walaa taftinna, ilaahu hana fidnayn, bacdahu, meydkaa kadib, oo ilaahu diinta naga fidnay. Walow takhallafa almuqtadi, qofka ma'muumkaa hadduu dib maro oo imaamku uu ka haro, bilaa cudrin, cudurdaar la'aan, falam yukabir, ee uusan takbiirsan, xataa kabara imaamuhu, ilaa imaamkiisu uu takbiirsado, ukhraa takbiiratan ukhraa, takbiir kale, batalat salaatuhu, salaadiisii waa burtay. Takbiirtii koowaad buu ku jiraa, imaamkii buu ka haray, takbiirtii koowaad labaad kuma raacin, tii saddexaad buu imaamkii takbiirsaday, salaaddii way ka burtay. Atakbiiru hunaa ka rakca, takbiirtu halkan ragca dhan bayba u dhigantaa. Hadduu kala hormarana sidaasoo kale weeyaan, salaaddu way ka buraysaa. Wayukabiru almasbuuqu, masbuuqu wuu takbiirsanayaa, wayaqra'u, wuxuu akhrinayaa, alfaatixata, faatixada. Markaa hore faatixada inuu akhriyo waajib ma, waa inagii soo marno, meelaha dambe buu ku akhri karaa, laakiin way u bannaantay. Wain kaana alimaamu, imaamku haba noqdo, fii hayrihaa, fii hayri alfaatixa, meelaan faatixadayn mid ku jira haba noqdo, oo ducadii oo kale ayuuba ku jiraa. Falow kabara alimaamu, imaamku hadduu takbiirsado, ukhraa, mid kale, qabla shuruucihi fi lfaatixa, faatixada intuusan gelin, kabara macahu, wuu la takbiirsadaa, wa saqadat ilqiraa'atu, qiraa'adiina way dhacday. Allahu akbar markaad janaasadii tiri, adigoo aanba faatixadii gudagelin ayuu imaamkii allahu akbar yiri, takbiirtii labaad waad la takbiirsanaysaa, qiraa'adiina way kaa dhacday. Wain kabarahaa, hadduu takbiirsado takbiirta labaad imaamku ama takbiir kale uu takbiirsado, wa huwa ma'muumkiina fi lfaatixati uu ku jiro, tarakahaa, faatixada wuu ka tagaa, wa taabacahu, wuu raacaa, fil asaxi, sida asaxa ah. Laakiin sida muctamadka inuu raaco maahane, wuu ka harayaa, faatixadana wuu dhammaystirayaa, masbuuqii buu la mid yahay, masbuuqii ayuu la mid yahay. Waidaa sallama alimaamu, imaamku markuu salaamo naqsado, tadaaraka almasbuuqu, kii masbuuqa ahaa wuu haleeshadaa, baaqiya takbiiraati, takbiiradaha inta u dhiman, biadkaarihaa, iyadoo adkaarteeda ay la socoto.
Wa fii qowlin, qowl waxaa ku jira, laa tushtaradu, lama shardiyo, aladkaaru, nasaq si xariira ayuu la imaanay, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar ayuu leeyahy. Waxaana sunnaa markaa janaasada inaan la qaadin ilaa qofka masbuuqa uu ka dhammeeyo salaadii. Wa tushtaradu, waxaa la shardiyaa, shuruudu salaa, salaadii shuruuddeedii ayaa janaasada loo shardiyaa. Salaadii shuruuddii ay ku ansixi lahayd baa loo shardinaya: qibladii in loo jeesto, cawrada asturantaho, dahaaradii ay jirto, khabadkii iyo xad iyo maaragtay naja, khabadkii iyo xadadkii labadaba uu daahir ka yahay. Waxaasoo dhan baa shardiya. Waxaa kaloo shardiya, sida imaan doonta, tahaaratu lmeyit, meydku inuu daahir yahay isaga laftirkiisiyo oo la mayray, najaasana aysan ku oolin. Laljamaacatu, jamaacadii lama shardiyo. Laljamaacatu, jamaaco lama shardiyo, ee qofka keligii janaasada way ka ansaxaysa. Wayasqutu, wuu dhacayaa, farduhaa, fardu salaati aljanaaza, biwaaxidin, hal qof buu ku dhacaya, hal qof ayuu ku dhacaya oo rag ah, walow mumayisba ha noqdee. Waqiila waxaa lihi yajibu ithnaani, laba waajibaysa. Waqiila waxaa lihi halaatatun, saddex. Waqiila waxaa lihi arbacatun, afar. Walaa yasqutu binnisaa'i, faradku dumarkii ku dhici maayo, wa hunaaka rijaalu, iyadoo rag ay joogaan meesha, iyadoo rag ay joogaan dumar oo keliya inay ku tukadaan kuma filla. Haddii rag aysan joogin, dumarkii keliya ay joogaan, iyaga ayay waajib ku tahay inay ku tukadaan, markaa wayna ku fillaanayn. Wayusallaa, waa lagu tukadaa janaasada, cala alghaa'ibi, qofka maqan, meyidka maqan, can ilbaladi, beledkaba ka maqan, beledka midka ka maqan baa lagu tukanayaa. Laa filbaladi, beledka midka ku dhex maqan lagu tukan maayo. Isla magaalada dhexdeeda midka ku dhinta markaad xaadirto unbaad ku tukanaysaa, salaatulghaa'ib ku tukamaysa. Salaatulghaa'ib waxaa lagu tukadaa magaalada qofka ka maqan. Culammada qaarna waxay yidhaahdeen ha la fiiriyo mashaqada, oo labada magaalo iyagoo isu dhow baa laga yaabaa qofka magaaladii inuu ka maqan yahay, mashaqo weyna aysan ku ahayn inuu tago. Halkii magaalada inay weynaato baa suurtagal aho darafka uu joogo maalin darafka kale qofku inuu ku dhinto oo inuu aado ay ku adag tahay. Wayajibu, waxaa waajiba, taqdiimuhaa, salaada janaasada in la hormariyo, cala dafni, meydka aasidiisa laga hormariyo ayaa waajiba. Meydka intaan la aasin waa in lagu tukado. Wa tasixu, way ansaxaysaa janaasadu, bacdahu, bacda difni bay ansaxaysaa, marka la aaso kadib. Wal asaxu, wejka asaxa wuxuu yahay takhsiisu sixati, ansixidda markii la aasay kadib janaasadu ay ansaxayso in lagu gaar yeelayo biman kaana, qofkii ahaa, min ahli fardihaa, janaasada farad noqoshadeeda kuwa ahalka u ah ka mid ahaa, waqta almowti, xilliga dhimashada meydkan uu dhimanayo. Meydkii marka la aaso, qabriga la geliyo kabacdi, qofka ku tukan karaa waa qofkii inta aan la aasin ku tukan lahaa. Waqta almowti buu hadda sheekhu yidhi, laakiin sida muctamadka waqta dafni wey, waqtigii la aasay qofkii ahlulfaradkeeda ahaa. Marka xilligaas buu ahaa fardu kifaayaha dadka ahalka u ah, qof qaangaara oo wuxuu ahaa xilligaas salaada inuu ku tukado fardiyadeeda soo gelaya. Amaa xilligaa kii caruur ahaa ee qaangaar ahayn janaasada inuu ku tukado isaga ka ansixi mayso. Muddada lagu tukanayo qabriga markii lagu aasay qofka kadib ma xadidna, shardigaas unbaa u yaala min ahli fardihaa in laga helo oo keliya. Xataa meydka haddii lafihiisii wixii o dhan ay dhammaadaan, qofkii min ahli fardiha hadduu joogo waa ku tukan karaa. Walaa yusallaa, laguma tukado, calaa qabri rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka qabrigiisa laguma tukado, bixaalin, marnaba, oo isaga khilaaf kuma jiro. Min ahli fardihaa maba jiro qof aho markii nabiga sal allahu calay wasalam la aasayay qof joogay oo markaa inuu ku tukado ay ahayd ilaa haddana jooga, maba jiraba, maba jiraba. Qubuurta ambiyada kalena sidaasoo kale weeyaano, lagu tukan maayo, janaaso lagu tukan maayo. Farcun fii bayaani alawlaa bisalaa, salaada janaasada meydka inuu imaam uga noqdo, salaada lagu tukanayo meydka inuu imaam ka noqdo qofka mudan ayuu ka hadlaya. Aljadiidu, madhabka jadiidka wuxuu yahay ana alwaliya awlaa biimaamatihaa, weliga meydka, macnaha qofka qaraabada la-ah ayaa mudan janaasada imaam ka noqoshadeeda, min alwaaliyi, kan madaxda ayuu ka mudan yahay, qofka qaraabada ayaa horeeya. Fa yuqadamu, waxaa la hormarinayaa, alabu, aabbaha, uma aljadu, kadibna awowihii aabba dhalay, wain calaa, haba sarreeyo, uma alibnu, kadibna caruurkii, wiilkii meydku uu dhalay, uma bnuhu, kadibna wiilka wiilkuu sii dhalay, uma alakhu, kadibna walaalkii meydka.
Waladharu, qowlka xoog badanna wuxuu yahay taqdiimu alakhi liabaweyni, walaalkii meydka ku aabbihii ku hooyada ahaa in la hormarinayo, cala alakhi liabin, midkii ku aabbaha ahaa laga hormarinayo. Uma bnu lakhi liabaweyni, kadib waxaa ku xiga walaalkii meydka ku aabbihii ku hooyaha ah wiilkuu dhalay. Uma liabin, kadibna kii ku aabbaha wiilkuu dhalay. Uma alcasabatu, kadibna casabada inta dhiman, calaa tartiibi lirthi, dhaxalka tartiibkiisa iyagoo ku soconaya. Uma dawul arxaami, kadibna waxaa ku xiga kuwii raximka u saaxiibka ah, qaraabadii aan wax dhexli jirin baa ku xigtaan, iyo xataa kuwii wax dhexli jirayoo laakiin casabada aan ahayn halkan bay soo gelayaan. Waxaa u horreeya hadda dawul arxaamka abul ummi baa u horreeya, hooyo kii dhalay. Kadibna waxaa ku xiga al akhu lil ummi, walaalkii ku hooyadaha. Uma alkhaalu, kadib waxaa ku xiga abtigii. Marka qaraabadu ay dhammaatana zawjka ayaa ku xiga, zawjka ayaa ku xiga, kadibna raggii ajaanibta baa kusii xiga. Tartiibka lasoo sheegana sunno weeyaano, qof isagu aan horumarinta lahayn hadduu hormaro ku dambaabi maayo, salaaduna way ansaxaysaa. Mid ajnabi ah hadduuba iska hormaro, sida badan hadda meyd baa la keenaya masjidka, dadkii qaraabadaa way la socdaan, imaamkii masjidka unbaa iska tujinaya. Sida saxda waxay ahayd qaraabada la socotahay inay tujiyaan, weliba sida iyadoo loo kala hormarinayo. Kaa ajnabiga marka hadduu salaadii tujiyo way ansaxaysaa, mana dambaabayo. Walow ijtamacaa, hadday kulmaan laba qofood, fii darajatin, darajo ay ku kulmaan, fal asanu, midka da'da weyn, alcadlu ee caadilka, awlaa ayaa habboon ee ka kale ka habboon, xataa haddii midkaasi afqah uu yahay ama aqra uu yahay, cala nasi, naskii Shaafici haddii lagu socdo. Oo halkan qofka ducadiisu aqbalka ay u dhowda ayaa la fiirinaya. Wa ducaau lasani ashfaqu, midka da'diisu ay weyn tahay, wa ducaau lasani alashfaq aqrabu ila alijaaba, taas baa u dhow ijaabada. Walidaalika ayaa waalidka loo hormariyo, awlaadda laga hormariyo, oo awowaha iyo aabbaha ayaa ka horeeya awlaaddi, oo waalidka ayaa naxariis badan. Wayuqadamu, waa la hormariya, alxuru albaciidu, kii xurkaha ee foga, cala alcabdi alqariibi, addoonkii dhowaa ayaa laga hormariya. Meyd baa dhinto, waxaa jooga akhun raqiiqun wa camun xurun, walaal addoon ah iyo adeer xor ah. Adeerka xurka ah la hormarinaya, yacni salaada ku tukashadeeda marka laga hadlayo. Wayaqifu cinda ra'si arajuli, wayaqifu imaamka janaasadu wuxuu istaagayaa cinda ra'si arajuli, ninka madaxiisa agtiisa, wacajazuhaa wacajuzihaa, iyo gabadha sinteeda agteeda ayuu istaagayaa. Gabadha dhexdeeda ayuu isku aadinayaa, ninkana madaxiisa garabkiisa agtiisuu istaagaya. Watajuusu, way bannaan tahay, cala aljanaa'isi, janaasooyinkii, salaatun, hal salaada ayaa ku bannaan. Janaasooyin badan hal salaada in lagu tukadaa way ansaxaysaa, laakiin waxaa fiican janaaso walba salaad gooniya in lagu tukado hadday suurtagal tahay. Wa taxrumu, janaasadu xaaraan bay noqotaa, cala alkaafiri, gaalkii dushiisa in lagu tukado. Walaa yajibu, ma waajibo, qasluhu, in la mayro. Walasax, wejka asaxa wuxuu yahay wujuubu takfiini dhimmiyi, gaalka dimiga in la kafanaa inay waajibayso, wa dafnihi, in la aaso. Gaal in lagu tukada ma bannaan, noocuu doono ha noqdo, in lagu tukado janaasadii ma bannaana. In la mayro waajib ma noqoto mutlaqan, laakiin jaa'is weeyaana, way bannaanta, way bannaanta. Gaalku haddii dhimmi uu yahay in la kafano oo la aasaa waajib weeyaan. Gaalka dhimmiga in la aaso oo la kafano waajib weeyaan. Waxayna ku waajibaysaa dadkii inay biilaan ay ku waajibi lahayd, oo kafantu ciddii ku waajibaysay aan soo marnay unbay ku waajibaysaa. Haddii aysan jirinna waxay ku waajibaysaa baytulmaalka muslimiinta. Baytulmaalku hadduusan jirin markaas bay muslimiinta guud ahaan usoo gudbaysaa, muslimiinta markaa bay usoo gudbaysaa. Amaa gaalka xarbiga ah isaga in la kafana waajib maa, in la aasaana waajib maaha, in la mayraana waajib maba noqoto. Marka bannaanka in laysaga tuuro ama eeyaha loo tuuro ayaa bannaan. Murtadkuna gaalka xarbiga ayuu la mid yahay. Walow wujida, haddii la helo, cudwu muslimin, qof muslima xibinkiis, muslimkoo culima la ogaaday mowtuhu, dhimashadiisa, sulliya caleyh, waa lagu tukadaa. Qof muslima oo aan ogaanay inuu dhintay ayaan helnay jirkiisii xibin ka mida, gacantiisa ama lugtiisa, waa la aqoonsaday, waa lagu tukanaya. Xubintaas marka la mayro kadib oo maro lagu asturo ayaa lagu tukanaya. Marka lagu tukanaya waxaa la niyeysanayaa asalaatu calaa jumlati almayit, qofkii dhintay oo dhan in lagu tukanayo Ayaa la niyeysanaya ee xubinkan kaliya maaha. Wasiqtu dhicisku in istahalla, haddii uu qayliyo, aw baka ama uu ooyo, ka kabiirin qof weyn oo kale weyn. Wa ilaa haddii kale, fa in daharat hadday soo muuqato amaaratu alxayaa, calaamad nololeed, ka ikhtilaajin dhaqdhaqaaqid oo kale weeyaan ama nuuxnuuxsi, sulliya calayhi waa lagu tukadaa fil adhari. Wain lam tadhar haddii amaaratu alxayaa aysan muuqan, walam yabluq 4 ashhurin, 4 biloodna uusan gaarin, lam yusalla calayhi laguma tukado. Wakadaa sidoo kale waxaa in balaqahaa hadduu gaaro fil adhari, afartii bilood hadduu gaaro. Dhicisku waa caruurka dhasha isagoo aan dhammaystirmin, isagoo aan dhammaystirmin midka dhasho weeye. Marka haddii marka uu dhalanayo calaamad nololeed ay jirto, wuu qayliyey, waa ooyey, waa dhaqdhaqaaqay, qof weyn oo kale weeyaan. Marka afartii shayba way u waajibayaan in la mayro oo la kafano oo lagu tukado oo la aaso, afartiiba waajib wey. Haddii calaamad nolol tusinaysa aan laga helin, 4 biloodna uu gaaray, salaada mahan inta kale ayaa waajiba. 4 bilood buu gaaray markii ruuxda lagu afuufi lahaa, calaamad hadda nolol tusinaysana lagama helin, salaadii maahan intii kale ayaa waajib ah. 4 bilood hadduusanba gaarinna wax waajibih ma jiraan, laakiin waxaa habboon in mara lagu duubo oo la iska asturo, saas baa fiican. Walaa yuqasalu lama mayro ashahiidu shahiidka, walaa yusallaa caleyhi mana lagu tukado oo ma bannaano wey, mana la mayrayo mana lagu tukanayo. Wa huwa shahiidku man maata waa qofka dhinta fii qitaali lkufaar, gaalada la dagaalamidooda ku dhinta, bisababihi dagaalka sababkiina u dhinta. Fain maata hadduu dhinto bacda inqidaa'ihi, dagaalkii gaaladu maruu dhammaaday kadib, aw fii qitaali lbuqaa, ama kuwii baqiga ku dhacay ee muslimiinta ahaa ee dowladda un khilaafay la dagaalankooda uu ku dhinto, fagayru shahiidin midaan shahiid ahayn weeyaan fi ladhari. Wakadaa sidoo kale waxaa filqitaali dagaalka dhexdiisa inuu ku dhinto, laa bisababihi dagaalka sababkiisna uusan u dhiman, cala almadhabi. Shahiidka aan lagu tukanayn oo aan la mayrayn oo shahiidulmacraka loola jeedo waa dagaalka gaalada iyo jihaadka ah qofka ku dhinta. Dagaalka intuu socdo ayuu dhintay, dagaalka sababkiis buuna u dhintay, dagaalka sababkiis buu u dhintay. Laba arrimood baa marka ka baxayso: dagaalka sababkiisa haba u dhintee, intii dagaalku uu socday maahane markuu dhammaaday kabacdii buu dhintay, bacda inqidaa'i alqitaal walow bisababi alqitaal. Marka shahiid weeye la dhihi maayo, sida madhabku uu yahay shahiid weeyaan la dhihi maayo. Ama dagaalkii dhexdiisa ayuu dhintay, laakiin laa bisababi alqitaal, sababkii qitaalka kuma dhimano, xanuun kalaa ku dhacay, jiro iyo wax lamida ayuu u dhintay, isaguna markaa shahiid maaha. Cidda lala dagaalamaya gaalaba haddaysan ahayn oo khawaarijtii oo kale iyo buqaadii wixii la mid ay yihiin, qofka ku dhinta waa shahiid la dhihi maayo, xukunkii shahiidkana ma qaadanayo. Walow istushhida hadduu shahiido junubun qof janaabo qaba, gabadha xaa'idadana waa la mide, falasaxu wejka asaxa wuxuu yahay annahu laa yugasalu inaan la mayray, wa annahu tusaalu iyo in la zuulinayo najaasatuhu najaasadiisa hayra dami dhiiggii shahaadada aan ahayn. Yacni qofkii isagoo qubays ku waajibaya markii horeba ayuu shahiiday, marka la mayri maayo, xataa qubayskii hore hadda loo mayri maayo. Markuu dhintay ayaa qubayskii janaabada iyo kii xaydku halkaas bay ku dhaceen. Qubayskii qofka meydka la mayri jirana isaga walba lama mayri lahayn. Najaaso haddii jirkiisa ay ku taallo aan ahayn dhiiggii shahaadada waa laga mayraya oo keliya. Wayukafanu waa la kafanaa shahiidka fii hiyaabihi dharkiisa ayaa lagu kafanaa almulatakhati ee lagu wasaqeeyey bidami dhiigga lagu wasaqeeyey. Fain lam yakun thawbuhu saabiqan maradiisu haddaysan waasac ahayn tumima waa la dhammaystira. Waa sida fiican weeye, nadban wey, waajib maaha. Dharkii dhiiggii shahaadadu uu ku yaallay in lagu aaso ayaa wanaagsan, dhar kalena waa lagu aasi karaa. Dharka uu watay marka hore haddii uusan kala gaarin jirkiisa waa loo dhammaystiraya. Faslun fii dafni lmeyti waa fasal ku saabsan meydka aasidiisa. Aqalu lqabri qabri inta ugu yari xufratun waa god, tamnacu diidaysa, xufradaasoo diidaysa alraa'ixata urka wasabuca iyo bahalka. God meydka marka la geliyo hadhow uusan ka soo urayn oo urkiisa uusan soo baxayn, bahalladuna aysan la soo baxaynoo bahalkii inuu la soo baxo ka celinayo, intaas baa waajibka ugu yar. Wayundabu waxaana la sunneeya an yuwasaca qabriga in la waasiciyo dhinacyada iyo in loo waasiciyo Intii ay istaagi karaan dadka gelinaya oo kale qadar ku filan. Wayucamaqa hoos in loo dheereeyo qaamatan joog wa basdatan iyo farafidis. Qof jooggiis iyo gacanta isagoo taagoo faraha uu fidiyo inta ay la eg tahay waa 2 mitir iyo xoogaa wey. Wallaxdu iilka afdalu ka fadli badan min ashaqi jeexidda in salubat ilardu dhulku hadduu adkaado. Qofka marka la aasayo ee qabriga la qodo, qabriga hoos baa loo qodaya dabcan, ilaa 2 mitir baa hoos loo qoday. Kabacdii xagga qiblada in sidaa derbiga ah hoostiisa la qodo oo meel meydkii lagu xarayn karo laga qodo, laxdi baa la yidhaha. Meeshaasna iil baa la yidhaha. Iilkaas in la sameeyo ayaa fiican haddii dhulku uu adag yahay oo markaa hoos laga qodo derbiga uusan dumayn. Ama dhulku hadduu jilicsan yahay, 2dii mitir marka la qodo ayaa meesha dhexe hoos loo sii qodaya qadar meydka la geli karo halkaas. Wayuudacu waxaa la dhigayaa ra'suhu meydka madaxiisa cinda rijli lqabri, qabriga lugtiisa agteeda ayaa la dhigayaa. Qabriga markii sidaan uu yahay, qibladii haddii xaggaas ay jirto matalan, qabriga markii sidaan uu yahay, meydka midig baa loo dhigi doonaa oo qiblada loo jeedi doonaa sida imaanaysa. Meesha lugihiisa ku aadanaan lahayd marka qabriga la geliyo ayaa marka hore madaxiisa lasoo dhigaya, halkaas baa marka laga soo gelinaya. Wayusallu waa lasoo siibaya, xagga baa laga soo gelinayaa, min qibali ra'sihi xagga madaxiisa loo siibayaa birifkan si tartiiba, madax madax baa marka loo gelinaya si tartiiba ee dhinac dhinac laga soo gelin maayo. Wayudkhilahu waxaa sunnaa qabriga inuu geliyo alqabra qabriga inuu geliyo alrijaala raggi inay geliyaan baa sunnaa. Wa awlaahum raggana waxaa ugu habboon al axaqu bisalaati calayhi kan u mudan in salaada uu ku tukado, waana soo marnay. Qultu waxaa yidhi ilaa an takuuna imra'atan musawajatan, gabar xaasa oo la qabay inay taha maahane, fa awlaahum ragga waxaa ugu habboon markaa azawju ninkeediibaa ugu habboon oo kuwii qaraabadaha ka horeeya. Wallahu aclam. Iilka dhigidiisa marka laga hadlayo. Wayakuunuuna waxay noqonayaan raggaa meydka qabriga gelinaya witran tiro isdheer, sidaas baa fiican, 3 ama 5 inay noqdaan. Wayuudacu waxaa la dhigayaa fi laxdi iilkii baa la dhigayaa meydka calaa yamiini midigtiisaa loo dhigaya lilqiblati qibladii xaggeeda isagoo ujeeda. Wayusnadu waa lagu tiirinayaa wejhu wejigiisa ilaa jidaarihi derbiga qabriga ayaa lagu tiirinayaa. Wadahruhu dhabarkiisana bilabinatin dhoobo iyo wanaxwiha wax lamida ayaa lagu tiirinayaa. Meydka lax iilka ayaa la dhigaya calaa yamiinihi, midig midig ayaa loo dhigaya. Midig in loo dhigaa sunno weeyaan, waajib maaha. Oo haddii bidicdaba loo dhigo iyadoo way ansaxaysaa, way bannaanta. Lilqiblati qiblada inuu u jeedo laakiin waajib wey. Calaa yamiinihi nadban wey, lilqiblatina wujuuban wey, waajib wey. Marka xagga hore derbigii qabriga ka xigo derbigaas baa lagu tiirinaya, gadaashiisana dhoobo iyo wax lamida ayaa lagu celinaya. Wayusadu waa la daarinayaa fatxu laxdi daloolka iilka bilabinin labin baa lagu daarinaya. Labinku marka waa dhagax ama waa bulukeeti oo kale dhoobo laga sameeye aan la karin, dhoobo aan macnaha la dubin oo dab aan la gelin mid laga sameeyo weeyaan, waa dhoobo adag. Marka waa bulukeetiga oo kale, bulukeetiga oo kale wey. Wayaxfuu wuu hoobinayaa man danaa qofka dhowaaday qabriga u dhow halaatha xahayaati turaabin, 3 sacab oo ciid ah ayuu ku hoobinayaa. Qofka qabriga u dhow markaa iilka la daariyo ciiddii in la buuxiyaa la doonayaa, qof walba ay 3 jeer buu sacbadiisoo buuxa ku shubaya. Uma yuhaalu kadib waa la hoobinaya, ciiddii baa lagu hoobinaya bilmasaaxii badeello ayaa lagula hoobinaya, badeelladii baa la qaadanaya oo lagu shubaya. Wa yurfacu alqabru qabriga kor baa loo qaadaa shibran taako qadarkeed faqad oo keliya, hal taako ayaa dhulka laga kormarsiinaya. Inta badanna ciidda laga soo saaray ayaa ku filan. Waxaa sidaa taakada loo muujinayaa liyucrafa fa yusaara, si loo ogaado meeshu inay qabri tahayo loo xurmeeyo oo loo siyaarto. Wasaxiixu wejka saxda wuxuu yahay anna tasdiixahu qabriga sadxi in loo sameeyo oo dushiisa kore la simo awlaa ayaa ka habboon min tasniimihi koris in loo yeelo. Taako ayaa kor loo soo qaado, taakadu marka in dhinacyadoo dhanba kor loo soo qaado xagga kor uu simaya waa tasdiix. Tasniimkuna waa korisoo meesha u korayda ayaa fiiqan, kabacdi way kala degaysaa. Tasdiixa ayaa fiican. Walaa yudfanu lama aaso ithnaani laba qofood fii qabrin hal qabri laguma aaso ilaa lidaruuratin daruura inay keento ma aha. Fayuqadamu markaa waxaa la hormarinayaa afdaluhumaa midkooda fadliga badan.
Qof walba qabri in lagu aasoba asala. Haddii ay adkaato oo dadku ay badan yihiinoo cudur caam ah ama colaad caam ah bay ku dhinteen, qof walba in qabri gooniya lagu aasaana way adag tahay. Marka waa la kulmi karaa intii xaajadu ay keento, intii xaajadu ay keento. Xagga qibladana waxaa loo hormarinaya iilka gelintiisa ama xagga qiblada midka ugu fadliga badan baa la hormarinaya, midka ugu fadliga badan, xagga diin ahaan u fadli badan. Nin iyo haween ajnabi kale ah hal qabri in la geliyana ma bannaano ilaa cinda ta'akudi daruura, daruuradu aad inay usii darnaato maaha. Walaa yujlasu, laguma fadhiisto, cala alqabri, qabriga dushiisa, oo makruuh weeye, waa laga fiicay. Walaa yuuta'u, mana lagu istaago, iyaduna makruuh weeye, ilaa lixaaja, xaaja inay jirta maahan, oo meel kale uu mara hadduu waayo inuu ku istaagaa markaa makruuh maaha. Wayaqrubu, waa u dhowaanayaa, zaa'iruhu, midka booqdaahi, ka qurbihi, siduu ugu dhowaanaya, minhu, midkaa meydka ku jira, xayan, isagoo nool. Qofka meydkaa ee qabriga ku jira qabrigiisa waxaad ugu dhowaanaysaa markaad soo siyaarato isagoo nool haddaad soo booqato intii aad u soo jirsan lahayd oo kale, oo ku istaagi maysid, aadna uga fogaan maysid, waad u soo dhowaanaysaa. Watacsiyatu sunnatun, watacsiyatu, tacsiyadu waa sabarsiinta weeyaane, sunnatun, sunno weeyaan, qabla dafnihi, meydka aasidiisa ka hor ayay sunno tahay, wa bacdahu, aasidiisa kadib bay sunno tahay, 3 ayaamin, 3 maalmood. Tacsiyadu waa in qofka la sabarsiiyo oo loo sheego hadal uu ku sabrayo. Shay walba oo qofka casiisku ahoo qaali ku ah ee uu waayo ayaana looga tacsiyeeya. Fii kulli maa yacizu cala almar'i, walow maalan, walow maal, hantiba ha noqotee, neefkii wuu jeclaabaa ka dhimatay, ayaa ka dhintay, ama hantidii baa ka gubatay iyo wixii la mida, ama saaxiibkiisa ama xaaskiisii, qof walba ama shay walba oo casiis ku ah. Intaan meydka la aasin tacsiyadu waa sunno. Sidoo kale haddii la aasana sunno weeyaan. 3 maalmood bay sunno tahay. Saddexda maalmood sheekhu wuxuu ku yidhi mowdka ee dafniga ayay ka bilaabanaysaa, bacdahu, bacda dafni 3 ayaam, laakiin sida muctamadka min almowti bay ka bilaabanaysaa, markii uu dhintay qofku 3 maalmoodoo ka bilaabanaysa. Qofka ay uga bilaabanayso mowdkana waa licaalimin xaadirin bilaa cudrin, licaalimin xaadirin bilaa cudrin, qof ogaa dhimashada oo joogay oo aan maqnayn, cudurdaarna aan lahayn. Amaa saddexdaa mid ka mid a hadduu jiro, markii la helo, markuu ogaado ama kii maqnaa uu yimaad ama cudurdaarku uu zuulo ayay uga bilaabanaysaa saddexda maalmood. Wayucaza almuslimu bilmuslimi, qof muslima meydkii muslimka ay ka dhintay baa looga tacsiiyaa, oo waxaa la leeyahay: acdama allaahu ajraka, ajarkaaga Ilaahay ha weyneeyo, wa axsana cazaa'aka, sabarkaaga Ilaahay ha wanaajiyo, wagafara limayitika, meydkaaga Allah u dembi dhaafo. Wabilkaafiri, wayucaza almuslimu, qof muslim ayaa loo tacsiyeynayaa, bilkaafiri, gaal ka dhintay oo qaraabo ay ahaayeen maalan baa looga tacsiyeynaya. Marka waxaa la leeyahay: acdama allaahu ajraka, ajarkaaga alla ha weynayo adiga, wasabaraka, Ilaahay ha ku sabarsiiyo, wagafara limayitika la dhihi maayo oo dee meydkii gaal buuba ahaa. Walkaafiru, gaalkii baa loo tacsiiya, bilmuslimi, muslimkii ka dhintay baa looga tacsiiya. Waxaa leeyahay: gafara allaahu limayitika, meydkaaga Allah u dembi dhaafo, wa axsana cazaa'aka, sabarkaagana Allah wanaajiyo. Acdama allahu ajraka la dhihi maayo. Haddii gaal gaal kaloo ka dhintay looga tacsiyeynayana waxaa leeyahay: akhlafa allaahu calayka walaa naqasa cadaduk, Ilaahay bedel kale ha ku siiyo, weligaana tiradaadu yaysanba yaraan. Tiradaadu yaysan yaraanna waxaa loola jeedaa baa la yidhi, macnaha dimi hadduu yahay jizye ayaa laga qaadaya. In gaalada dimiyiinta ay bataan muslimiintii bay maslaxa ugu jirtaa. Wayajuusu, waxaa bannaan, albukaau, ooyid, calayhi, meydka loo ooyo, qabla almowti, calayhi, qofka loo ooyo, qabla almowti, dhimashada ka hor, wa bacdahu, iyo kadibba. Qofkaan yani wuu dhimanaya marka laisleeyahay sakaraadka uu ku jiro in la ooyo way bannaantay, markuu dhinto kadibna sidaasoo kale. Laakiin waa ooyinta qayladu aysan la socon. Wayaxrumu, waxaa xaaraam noqda, annadbu, nadbiga, baroorta ayaa xaaraam noqota, bitacdiidi shamaa'ilihi, wanaagyadiisa in la tiriyo, in lagu baroorto, alla sidaas buu ahaayey, alla sidaas buu ahaayey iyo wixii la mida weeyaan. Wannawxu, niyaaxadii baa xaaraan. Niyaaxaduna waxaa la yidhi waa rafcu sawti binnadbi, waa baroortaasoo lala sii qayliyo weeyaan, baroorta oo lala qayliyo weya.
Waljazacu argagixid baa xaaraan ah, bidarbi sadrihi laabtiisa garaaciddeeda uu ku argagaxo, wanaxwihi wixii lamida, sida inuu maryaha iska jeexjeexo iyo madaxa inuu ciid isaga shubo iyo dhabannada inuu garaaco iyo wixii lamida. Kullu maa yunaafi linqiyaada lilqadaa, wax walba oo ka hor imaanaya qadaagii qadarkii qofku inuu u hoggaansamo ayaa soo gelaya. Qultu haadihi masaa'ilu manhuura. Intaas yacni waa intii Raafici uu sheego, Alimaam Nawawi uu soo khulaasiyey, wixii uu ku dari karana uu ku daray, intaan kalena waa ziyaadaad isagu uu ku daray, masaa'il loo baahan yahay oo aanaan soo marin wey. Haadihi midani masaa'ilu masalooyin weeyaan, manhuuratun la firdhiyey ama la sheegay. Yubaadaru waa lala degdegaa biqadaa'i dayni lmeyiti, meydka deyntiisa in la gudo, wa wasiyatihi iyo dardaarankiisa in la fuliyo waa lala degdegaa, oo yani sidaas baa habboon oo sunna, meydka deynkiisii hore in laga bixiyo, dardaarankiisina horey laga fuliyo. Wayukrahu waxaa la kahdaa tamani lmowti, mowdka jeclaysashadiisa, lidurin dhibaato darteed, dhibkoo nasala bihi qofka ku dhacay inuu u jeclaado ayaa makruuh ah. Laa lifitnati diinin, diin fitnadeed cabsi uu ka cabsanaya darteed inuu u jeclaado geeridii makruuh maaha. Marka qofka cariiri adduunyo oo maaragtay cudur iyo colaad iyo waxyaalaha la mid ah ama maaragtay faqri iyo wax lamid ah inuu geeri jeclaysto makruuh weeyaan. Laakiin fitno diineed, fitnadii baa badatay, gaalnimadii baa badatay, wuxuuba ka cabsanaya hadduu sii joogo inuu fitnoobo, Ilaahu marka ha i fitnaynoo nafta iga qaad, marka inuu yidhaahdo makruuh maaha. Wayusanu waxaa la sunneeya attadaawi, isdaaweyn baa la sunneeyaa. Wayukrahu waxaa la kahdaa ikraahuhu calayhi, qofka in lagu qasbo tadaawugii ayaa makruuh ah. Qofku inuu isdaaweeyahay sunno weeyaan, waajib ma aha, xaaraanna ma aha, waajibna ma aha, xaaraanna ma aha. Waxaaba la yidhi qofka haddii tawakulkiisu uu xoog badan yahay, tadaawugu inuu iska daayo oo tawakulkiisa uu ku gaabsado ayaaba fiican. Haddii tawakulkiisu uu daciif yahana, isdaaweynta inuu ka tagay makruuh weeyaan, inuu ka tagaa makruuh oo hadhow alla maxaan isu daaweyn waaye iyo fursaddii maxaan uga faa'iidaysan waaye hadduu dhihi doono, haddaba inuu ka tagay waa makruuh. Qofka isagu hadduusan daawada rabin in lagu qasbaahay ma fiicna. Markuu xanuunsado qofku daawada in lagu qasbaahay ma fiicna, makruuh weeye. Cunnada iyo cabitaankuna sidaasoo kale weyn, hadduusan rabin laguma qasbo, xadiid baa ku soo arooray. Wayajuusu liahli lmeyiti, reerkii meydka waxaa u bannaan, wanaxwihim iyo kuwa la mida, taqbiilu wejhi, wejigiisa inay dhunkoodaan markuu dhintay kadib. Walaa ba'sa dhib ma laha biliclaami ogeysiin bimowtihi, qofka dhimashadiisa la ogeysiiyo, lisalaati si loogu tukado salaad darteed, wagayrihaa iyo salaad wixii aan ahaynba. Qofkii markuu dhintay yani dhimashadiisii dadka in la gaarsiiyo si ay u yimaadaan oo ay ugu tukadaan, ama maslaxo kaloo meesha ku jirto, wanaxwihaa wagayrihaa kaducaa'i lahu wey, sida inay u duceeyaan oo kale, wa ibraa'ihi inay cafiyaan, si ay ugu soo duceeyaan ama ay ugu cafiyaan in loo ogeysiiyo. Bikhilaafi nacyi aljaahiliya, jaahiliyada khabargeeriyaadkeedii ayay taasi khilaafsantoo ka duwan tahay, in maaragtay dhimashadiisii la sheego, ammaantiisana la raaciyo oo laga sheekeeyo wanaaggiisii in laga sheekeeyo, iyadoo baroor aysan la socan, nadbiga uusan la socon. Ama baroorasho alla sidaas buu ahaaye alla sida hadday la socoto waaba xaaraan, iyadu waa inagii soo marnay. Marka idaacadihii oo kale in laga sheego dhimashadiisa mushkilad ma laha, laakiin haddii ammaantiisii maanta o dhan la daldalayo waa midda makruuha, midda makruuha wey. Walaa yanduru ma fiiriyo alghaasilu midka meydka mayraya min badanihi meydka jirkiisa kama fiiriyo ilaa qadra alxaajati, xaajada qadarkeed maahan, min gayri alcawrati, cawradii meelaan ahayn xaal uu ka mid yahay qadarka. Marka meydka cawradiisa inuu fiiriyo marnaba uma bannaana. Wixii cawrada ka soo harana intii uu u baahdo najaaso ama wasaq uu ka fujinayo unbuu fiirinaya, meel kale inuu ka fiiriyaa makruuh wey, inta kale inuu fiiriyaa makruuh wey. Waman tacadara qofkay suurtogeli weyso qasluhu in la mayro, sida qofka gubtay oo kale, yumima waa loo booreeya si jirkiisoo ishaysta loo aaso. Wayuqasilu ljunubu kii janaabada qabay wuu mayraa, walxaa'idu iyo gabadha xaa'idada almeyita ayay mayraan bilaa karaahatin, karaaha la'aan. Qofku markuu meyd mayrayo inuu tahaaro qabo shardi maaha, isagoo janaabo qabo ayuu mayri karaa. Gabadhii iyadoo caado qabta ayay gabadhii dhimatay mayri kartaa, makruuhna maaha, xaaraanna maaha. Waidaa maataan markay dhintaan, waa junubka iyo xaa'idadee, Gusilaa, waa la mayraa, guslan faqad, hal mayrid oo keliya ayaa la mayraya. Oo qubayskii janaabada iyo qubayska xaydku dhimashada ayay iyagu ku harayaan, sida aan soo marnaba shahiidka markii laga hadlayay. Ee mayridii caadiga ahayd oo qofka meydka la mayrayay ayaa la mayraya. Walyakun ilghaasilu, midka wax mayraya ha noqdo, amiinan, qof aamina ha noqdo. Qofka wax mayraya, kan saacidayoo biyaha ugu shubayana waa la mide, qof aamina inuu noqdo ayaa sunna ah. Walyakun ay nadban, sunna ahaan weeye, alghaasilu amiinan ha noqdo. Fain ra'aa khayran, hadduu khayr arko meydka jirkiisa hadduu ku arko ama wax la mida khayr hadduu ku arko, dakarahu, wuu sheegaa, oo sidaas baa fiican. Marka waa calaamad tusinaysa xusnulkhaatima oo kale inuu arko wejigiisoo ifayo iyo waxyaalo lamida. Aw hayrahu, waxaan khayr ahayn hadduu arko xumaan ahna, xaruma dikruhu, sheegidiisu xaaraan weeyaan, ilaa limaslaxatin, maslaxa darteed inuu sheega maaha. Qofka meydka mayraya ama kaalmaynaya hadduu wax wejigiisoo madoobaaday iyo waxyaalo calaamad xun hadduu ku arko, inuu ka sheekeeyaa ma bannaano, ilaa maslaxo sharcigi inay keensato maahan, oo qofkaasi qof munkar lagu yaqaan buu ahaa oo maaragtay macsiyada la jahra ama bidca laysku waafaqsay inay bidca tahay la jahra. Marka xumaantii lagu arkay in la sheegaa way fiicantaha si dadku ay uga digtoonaadaan xumaanta uu ku jiri jiray, si looga cayriyo dadka. Walow tanaasaca, hadday isqabsadaan, akhawaani, laba walaala, aw zawjataani, ama laba xaas, meydka mayridiisa ay isku qabsadaan, uqrica, waa loo qori tuuraa. Waa laba wiiloo walaalaa maalan, isku darajo wey, mid walba waa ku aabbihi ku hooyo, wax kaloo lagu rajaxaana ma jiraan, waa loo qori tuuraya. Ama ninkii dhintay labadiisii xaas baa isku qabsatay, anaa mayraya, anaa mayraya, waa loo qori tuuraya. Walkaafiru, gaalku, axaqu biqariibihi, kan qaraabada la isagaa ku xaqnimo badan, alkaafiri, ee gaalka ah. Qof gaala ayaa dhintay, mid gaal ah oo qaraabo la ah iyo mid maaragtay muslim oo qaraabo la ayaa jooga, laba walaal oo ku aabbihi ku hooyaan, midna ay isku diin ahaayeenna gaal uu yahay, midna uu muslim yahay baa jooga. Midka gaalkaa ayaa mudan. Wayukrahu, waxaa la kahdaa, alkafanu lmucasfaru, kafanta cusfurka la mariyey ayaa makruuh ah. Rag iyo dumarba inay isticmaalaan mucasfarka in yani kafan looga dhigaa makruuh weeye, mucasfarka makruuh weeye. Muzacfarkuna, midka zacfaraanka la mariyey, haweenta marka loo fiiriyo makruuh weeye, ninka marka loo fiiriyana waa xaaraan. Muzacfarku waa xaaraan. Marka lubsul muzacfar axaadiis baa ku soo aroortay, culimmaduna way isku khilaafaan. Sida madhabkuu yahana, marada zacfarka la mariyey ee midabka looga dhigay qofku inuu isticmaalo waa xaaraan zacfaraanka. Ninka ragga xaaraan ayay maradaasi ka tahay, haweentana xaaraanka ma aha. Ninkana zacfaraanka laftirkiisa weeyaane, midabkiisa oo wax kale ah maradii leh xaaraanka ma aha. Maro gaduudan ama casaan hadduu xirto xaaraanka ma aha. Walmuqaalaatu, ku xadgudbid, fiihi, kafantii xadgudub lagu sameeyo, ghuluwi lagu sameeyo ayaa makruuh ah. Yacni maro aad u qaaliyo in loo raadiyo iyo wax lamid ama aad u qurux badan. Walmaqsuulu, marada la mayray baa awlaa ka habboon min aljadiidi, midda cusub. Maro la isticmaaloo la mayray oo laakiin xooggeedii baaqiya in lagu kafano ayaaba ka fiican mid cusub in loo raadiyo. Wasabiyu, caruurku, ka baaliqin, kii weynaa buu la mid yahay, fii takfiinihi biahwaabin, in lagu kafanayo maryo, saddex maro ama shan maro sida dhammaystiran ayaa lagu kafanaya. Walxanuutu, xanuudkii, mustaxabun, mustaxab weeye. Walxanuutu ay wataxniitu, xanuudkii in la mariyo meydka, mustaxabun, sunno wey, sidaan soo marnay. Waqiila waclil waajibun weeyaan oo kafantii buu la mid yahay. Walaa yaxmilu ljinaasata, janaasada ma qaadaan, ila rijaalu, raggii maahan, wain kaanat unhaa, haweenba ha noqotee, haweenba ha noqotee, rag baa qaadaya. Marka raggiioo jooga inay dumarku qaadaan makruuh weeyaan. Haddii rag aysan jooginna waajibku dumarka ayuuba saaraya markaa. Wayaxrumu, waxaa xaaraan noqda, xamluha, janaasada in la qaado, calaa hay'atin musriya, qaab ihaanaynaya meydkii in loo qaado ayaa xaaraan. Wa hay'atin, iyo qaab, yukhaafu minha, looga cabsanayo, suquutuhaa, janaasadii inay dhacdo. Qaab musri ah sida in jawaan lagu rido oo kale oo ihaana ay ka muuqato, ama qaab laga cabsanayo meydkiiba inuu soo dhaco oo waxaa la saaray maaragtay nacash ama sariir fidsan unbaa la saaro, dhabarkaa la saaray, inay markaa ka dhacdo ayaaba suurtagal oo wax celinaya geesaha aan lahayn. Marka qaab hagaagsan in loo qaado ayaa waajiba. Wayundabu, waxaa la sunneeya, lilmar'ati, haweenta loo sunneeya, maa yasturuha, wax qariya, ka taabuutin, taabuut oo kale.
Sanduuq oo kale iyo wax lamida. Yani gabadha marka la qaadayo, nacashka lagu qaadayaa sanduuq oo kale inuu yahay, uu daboolan yahay ayaa wanaagsan, oo in la asturo ayaa la doonaya. Marka taabuudka waxaa lagu fasiray sariirun fawqahu qubbatun aw khayma, waa sariir dusheedana qubbo ayaa saaran, qubba ayaa saaran, shay yani wareegsan, ama khayma, teendha oo kale, waxoo mara ah ayaa saaran, ee sanduuqii caadiga ah ma aha. Waa nacashkiyo dushiisa ama dabool loo sameeyey ama maro lagu daboolay. Walaa yukrahu, lama kahdo, alrukuubu, gaadiid fuulid, fi rujuuci minha, ka soo laabashada janaasada laga soo laabanayo lama kahdo, laakiin marka hore lala sii socdo waa makruuh wey, sidaad ka fahmayso. Walaa ba'sa, baas ma laha, biitibaaci lmuslimi, muslimka raacidiisa, janaasata qariibihi alkaafiri, kii qaraabadiisa ah ee gaalka ahaa janaasadiisa inuu raaco baas ma laha oo makruuh maa, xaaraanna maaha, kii qaraabada la aha. Sidoo kale kii deriska la aha ama kii saaxiibka ay ahaayeen ee gaalka ahaa ee dhintay qaraaba inuu janaasadiisa raaco makruuh maaha. Wayukrahu, waxaa la kahdaa, allaqatu, buuqid, fi ljanaasati, fi itibaaci aljanaasa, janaasada marka la raacayo lala socdo in la buuqo makruuh wey. In la khushuuco ayaa la doonayaa oo qabrigii laga fakaro iyo dhimashada. Wa itbaacuha, janaasada raacsiinteeda, binaarin, dab la raacsiiyo baa makruuha. In dab la raacsiiyo ayaa makruuha markaa lala sii socdo oo marka la aasayo. Xataa foox iyo wax lamida iyo in idal iyo dab shidan laga daba wado makruuh weya. Walow ikhtalata muslimuuna, hadday isku darmaan muslimiin, bikufaarin, gaalo ay ku darmaan, yani meeshaan muslim iyo gaal baa ku wada dhintay, waana la kala garan waayey, muslimiin badan ha noqdeen sida jamaca laga cabiray, ama hal qof oo muslima ayaa ku jiray dadka meeshaan ku dhintay ee gaalada ah, cayntiisina waa la garan waayey, wajaba, waxaa waajibaya, ghasluljamiici, dhammaan in la mayro, wasalaatu, iyo dhammaan in lagu tukado. Fain shaaa, hadduu doono qofka tukanayaa, sallaa cala aljamiici, dhammaan buu ku tukadaa hal mar, biqasdi lmuslimiin, muslimiintii qasadkood, niyadood buu kula tukanaya. Wa huwa alafdalu, waana sida fiican, walmansuusu, naskana loo hayo, naskii Shaafici. Aw calaa waaxidin fa waaxidin, ama hal hal buu ugu tukanayaa, naawiyan, isagoo niyeysanaya, asalaata calayhi, kaa uu ku tukanayo inuu ku tukanayo, in kaana musliman, hadduu muslim yahay buu niyeysanaya. Wayaquulu, wuxuuna leeyahay markaa: "Allahuma kfir lahu, ilaah uu dembi dhaaf, in kaana musliman, hadduu muslim yahay." Saas buu leeyahay. Hadhow marka la aasayana waxaa la yidhi bayna maqaabir almuslimiina waalkufaar baa lagu aasayaa, jumladoodoo dhanba, muslimiinta iyo gaalada meelihii lagu aasi jiray inta u dhaxaysa. Wayushtaradu, waxaa loo shardiyaa, lisixati salaa, salaada janaasada ansixideeda, taqadumu ghaslihi, meydka mayridiisu inay hormarto. Taqadumu tahaaratihi baa laga rabaa, oo markii loo booraynayay xaaladii booraysiga uu keliya u waajibayay, booraysiga waa inuu hormaro. Wa tukrahu, waa la kahdaa, salaada qabla takfiini, kafanta intaan la gelin, weli intaan la kafanin laakiin la mayray in lagu tukada makruuh wey. Falow maata, hadduu dhinto, bihadmin, wax ku dumay uu ku dhinto, wanaxwihi, wixii la mida sida madfaci oo kale, watacadara, ay suurtogeli weysa, ikhraaju, in lasoo bixiyo, waqasluhu, la mayro, lam yusalla caleyhi, laguma tukado. Ama ceel buu ku dhaco, waa laga soo saari waay. In la mayro mar hadday suurtogeli weysay, shardigii salaada lama hayo, laguma tukanayo, waa la yska aasaya haddiiba la aasi karo. Wayushtaradu, waxaa la shardiya, anlaa yataqadama, inuusan ka hormarin qofka janaasada tukanayahay, cala aljanaasati alxaadira, janaasada xaadirka inuusan ka hormarin, wala alqabri, qabrigana inuusan ka hormarin, cala almadhabi, madhabka haddii lagu socdo, fiihimaa fi lmasalatayni. Janaasada markaad ku tukanayso waa sida imaamkaagii oo kale, inaad adigu ka hormartahay ma ansaxayso, adiga janaasadii kaa ansixi mayso haddii aad ka hormarto meydkii. Sidoo kale aad inaad uga fogaatana maahane, ugu badnaan 300 diraac unbaad ka fogaanaysa, waa sida imaamka haddii bannaanka lagu tukanayo. Qabriguna, qabriga haddii lagu tukanayo markii janaasada la geliyey kadib, sidaasoo kale weeyaanoo ka hormari maysid, aadna uga fogaan maysid. Watajuusu, waxaa bannaan, asalaatu calayhi, in lagu tukado qofkii dhintay, filmasjidi, masjidka dhexdiisa lagula tukado ayaa bannaan, makruuhna maaha. Wayusanu, waxaa la sunneeya, jaclu sufuufihim, dadka safafkooda in laga dhigo, halaathatan, saddex, faakhar iyo ka badan, walow safku yuusanba buuxsamin, inta meesha joogta markaas saddex saf in loo qaybiyo ayaa la rabaa. Waidaa sulliya, haddii la tukado, calayhi, meydka lagu tukado, faxadara, ee uu yimaad, man lam yusalli, qof aan tukan, sallaa, wuu ku tukadaa. Qofkii janaasadii waa lagu tukaday, dad kaloo aan ku tukan baa yimid, way ku tukanayaan. Salaadaa ay iyagu tukanayaan ee labaadna fardu kifaaye unbay ku xukunto, fardu kifaaye bay ka mid tahay sida tii hore.
Waman sallaa, qofka mar ku tukada meydka, laa yuciidu, ma ku celinayo, cala saxiix, oo khilaafu lawlaa weeyaan. Xaaraanna maaha, makruuhna maaha, laakiin waa khilaafu lawlaa, waa laga fiicaya. Walaa tu'akharu, dib lama dhigo salaada janaasada, lisiyaadati musalliina, kuwa ku tukanaya siyaadidooda darteed dib looguma dhigo. Yacni lama sunneeyo, lama sunneeyo, laakiin xaaraan maaha in xoogaa la sugo jamacu inuu soo bato. Waa marka aan laga cabsanin meydku inuu isbedelo, ama haddii laga cabsanayo in la dedejiyo ayaa waajiba, sidaan soo marnay. In dib loo dhigana xaaraan bay noqonaysaa. Waqaatilu nafsihi, nafsadiisa kii dila, ka hayrihi, hayrkii buu la mid yahay, fi lqasli, mayrida buu kala mid yahay, wasalaati, iyo salaada. Kii isdilay waa qof xuquuqdii wuu leeyahay, qof muslima weeyaan, waa la mayraya, waa la kafanaya, waa lagu tukanaya, waa la aasaya. Walow nawa alimaamu, haddii imaamku niyeysto salaata ghaa'ibin, qof maqan ku tukashadii, walma'muumu, kan ma'muumkana uu niyeysto salaata xaadirin, mid jooga ku tukashadii, aw cakasa kullu minhuma, ama labadaa imaamka iyo ma'muumka mid walboo ka midii uu cagsiyo intaa lasoo sheegay, oo imaamkiibaa wuxuu ku tukanayaa xaadirka, ma'muumkiina salaatulghaa'ib, mid maqan buu ku tukanayaa, jaaza, way bannaan tahay. Laba janaaso unbay isku xirteen oo kala duwan, niyadaaba ku kala duwanaadeen, way ansaxaysaa. Wadafnu, aasid, bilmaqbarati, meesha qubuurta ee dadka lagu aaso, in qofkii lagu aaso, afdalu, ayaa fadli badan. Wayukrahu, waxaa la kahdaa, almabiitu, ku hoyasho, bihaa, maqbarada lagu hoydo ayaa makruuha. Qofka meesha muslimiinta lagu aaso maqbarada in la geeyo oo lagu aaso ayaa fiican, oo ka fiican gurigiisii oo kale maalan in lagu aaso, sababtoo meeshaas dadka badan ay ku aasan yihiin, muslimiintii qubuurtaas way soo booqanayaan, oo ragga waa loo suneeya sidaan sheegi doono. Qof walboo soo marana wuu u ducaynaya, dad badan baa soo maraya, marka halkaas baa u fiican isaga halkaas baa u fiican. Guriga in qofka lagu aasana makruuh weeyaan. Wayukrahu dafnu fi lbeyti ilaa lilambiyaa, oo ambiyada meeshii ruuxdu ay uga baxdo ayaa lagu aasaa. Qofku inuu meesha maqbarada tago oo qubuurta uu soo booqdo sunno weeyaan sida imaanaysa, laakiin uu hoy ka dhigto oo uu iska seexdo makruuh weeyaan. Wayundabu, waxaa la sunneeya, satru lqabri, qabriga asturidiisa, bithawbin, mara in lagu asturo, wain kaana, meydku haba noqdo, rajulan, nin. Yani markaa la gelinayo meydka in mara lagu asturo sidaad aragtaan ayaa sunna, xataa haddii nin raga uu yahay meydku. Wa an yaquula, inuu yidhaahdo, man yudkhiluhu lqabra, waa qofka meydka qabriga gelinaye, inuu yidhaahdo bismi illaahi wa calaa millati rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam baa sunna. Ilaahay magaciisa baan ku dhigayaa, rasuulka Allah sala allahu alay wasalam diintiisii sharcigiisii baan ku dhigaya, ama si waafaqsan baan u dhigaya. Walaa yufrashu, lama goglo, taxtahu, meydka hoostiisa, shay-un, waxba laguma goglo, walaa mikhadatun, barkinna lama dhigo. Yacni makruuh wey arrinka, yukrahu wey. Meydka in firaash aad u dhigto makruuh weeyaan, adduunyadii waaba ka tegba, adduunyadii waaba ka tega. Barkin inaad u dhigtaan iyaduna makruuh weeye, ciidda unbaa dhabanka loo dhigaya, ciidda ayaa dhabanka loo dhigaya. Wayukrahu, waxaa la kadaa, dafnuhu, meydka in la aaso, fii taabuutin, sanduuq dhexdii lagu aaso, ilaa fii ardin nadiyatin, dhul qoyan ama dhul jilicsan, dhul qoyan gudihii maahane, aw rikhwatin, ama jilicsan. Meydka in sanduuq la geliyo makruuh weeye, xaaraan maaha, waa makruuh, xaaraan maahane makruuh weeye. Haddii gaalo in looga daydo iyo waxyaala sidaas aysan ahayn, marka xagga taxriim waa uga imaan karaa, laakiin sida asalkaa waa makruuh. Ilaa dhulku inuu qoyan yaha maahane, oo waa dhul qoyan sidiisaba, oo meydka marka la geliyo uu ku qoyayo, marka sanduuq in la geliyo makruuh maaha. Ama waa dhul jilicsanoo wuu ku dumayaaba, in la geliyo sanduuqii makruuh maaha. Wayajuusu, waxaa bannaan, addafnu, in wax la aaso, leylan, habeennimo ayaa bannaan. Wa waqta karaahati salaa, waqtigii salaada la kahanayay ee makruuha ay ahayd in wax la aaso ayaa bannaan, idaa lam yataxarahu, haddii waqtigaas uusan ku dadaalin oo uusan u fiirsan. Wakayruhumaa, labadaa waqtiga aan ahayn, afdalu, ayaana ka fadli badan. Marka habeenkii in wax la aaso way bannaanta, laakiin maalinkii baa ka fadli badan. Makruuhna maa habeenkii in meydka la aaso. Waqtiga awqaatul karaahaha ahaa ee saddexdii waqti aan soo marnay ahaa in meydka la aaso, isagu markii hore hadduusan raadsan oo uusan la sugin, maarata, way bannaantaho, makruuh ma aha, laakiin waqtulkaraaha midka aan ahayn baa ka fiican. Wayukrahu, waxaa la kahdaa, tajsiisu lqabri, qabriga in la nuuradeeyo oo maaragtay la rinjiyeeyo. Walbinaau, dhisid baa makruuha. Walkitaabatu, iyo wax qorid, calayhi, qabriga dushiisa la dhiso ama wax lagu qoro ayaa makruuha.
In la dhiso, ama qabriga gudihiisa hala dhiso ama bannaankiisa hala dhiso, labaduba makruuh wey. In wax lagu dul qorana makruuh weeyaan. Walow buniya, haddii la dhiso qabrigii, fii maqbaratin musabala, qubuur la waqfay ama waqaf wax lamida ah isagoo ku dhex jira haddii la dhiso, hudima, waa la dumiyaa dhismaha. Maqbarada muslimiinta makaankeeda cid gooniya haddii ay waqaftay waa mawquuf. Haddii muslimiintu ay caadaysteen meeshaas un in lagu aaso dadka dhinta, cid gooniyo waqaftana aan la aqoonna, musabal baa la yidhaha, maqbaratun musabala. Middaa marka muslimiinta ay ka wada dhaxaysaa. Adiga markii qof aad geliso ee qofkaas hadhow uu dhammaado, lafihiisii kulli ay dhammaadaan, qof kale ayaa lagu aasi doonaa. Haddii aad dhisto waxay noqonaysaa abadan in lagu ilaaliyo adiga, ma bannaano. Marka horeba ma bannaano, xaaraan wey. Haddii aad samaysana waa la duminaya, waa la duminaya. Wayundabu, waxaa la sunneeya, an yurasha alqabru bimaa'in, qabriga in biyo lagu rusheeyo si ciiddii ay soo qabsato. Wayudaca calayhi, in la saaro xasan, dhagax yaroo qaruuraxa ama jaay ah in lagu shubo ayaa sunna. Wa cinda ra'sihi, madaxiisa agtiisana, xajarun, dhagax in la dhigo, aw khashabatun, ama qoray in la dhigo ayaa sunna. Madaxa in dhagax ama qoray laga mudo si loogu calaamadeeyo oo qofku ugu calaamadaysto. Luguhuna sidoo kale weeyaan, cinda ra'sihi wa rijlayhi. Wa jamcu laqaaribi, dadkii qaraabada in la aruuriyo, fii mowdicin, hal meel lagu aruuriyo baa sunna. Qof walboo dadkii inta qaraabada hal meel in lagu wada aaso, hebel meeshaas baa lagu aasay, kanaha loo geeyo, tanaha loo geeyo la yidhaahdo. Qaraabadana khaaskuma ahane, wixii la mid waa sidaas, xataa kuwii asxaabta ahaa oo kale in hal meel markaa la isugu geeyo way fiicanta. Wa ziyaaratu lqubuuri, qubuurta booqashadooda ayaa la sunneeya, lirijaali, raggii baa loo sunneeya. Wa tukrahu, waa la kahdaa booqashadii, linisaai, dumarkii baa loo kahdaa. Aslanba janaasada inay raacaan dumarka lama rabo, janaasada inay raacaan iyaga sunna uma ah, qubuurta inay booqdaanna sunna uma, makruuh weeye, liqilati sabrihinna, sabarkooda ayaa yar, inta badan way iska barooranaya, way iska oynayaan. Raggii laakiin janaasada inay raacaan waa u sunno, qubuurta inay booqdaanna waa u sunno. Waqiila, waxaa la yidhi, taxrumu ziyaaratu alqubuur, dumarkii xaaraan bay ka tahay oo lacni baaba ku soo arooray. Waqiila, waxaa la yidhi, tubaaxu, mubaax weeyaan, idaa uminat ilfitna wey, markii fitna aamin laga yahay ay mubaaxta. Wayusalimu, wuu salaamaya, azaa'iru, midka qabriga soo booqda, wayaqra'u, qur'aan buu akhrinaya, wayadcuuna, ducaynaya. Qabriga in la booqdo waa sunno, qofkii soo booqdaana wuu salaamaya, assalaamu calaykum ayuu leeyahay, assalaamu calaykum ya ahla diyaar ama daara qowmi mu'miniin. Ducadaas buu aqrinayaa, kadibna qur'aan buu aqrinaya, wuuna ducaynaya. Markuu salaamo qur'aan buu aqrinaya, wuuna ducaynaya. Lianna adducaa'a caqiba alqiraa'ati aqrabu ila alijaaba. Maaha qur'aankaa la aqrinaya inuu meydka gaarayo, oo sida madhabku u yahay cibaadaadka badaniga oo dhanba, salaada iyo soonka iyo qur'aan aqriska iyo wixii la midii meydka ma gaaraan sida asalka. Ee hadda qur-aanka wuxuu u aqrinayaa kabacdi inuu duceeyo, ducaduna markii qur-aanka la aqriyo kadib ayay ijaabada u dhowda, dhinacaas unbaa laga soo geliyey. Wayaxrumu, waxaa xaaraan noqdaa, naqlu lmeyiti, meydka in la raro ama in la qaado, ilaa beledin aakhara, beled kale in loo qaado loo wareejiyo ayaa xaaraan. Waqiila, waxaa la yidhi, yukrahu, makruuh weeyaan, ilaa an yakuuna, inuu noqdo maahane, biqurbi Makata, Maka meel u dhow, aw ilmadiinati, ama madiinadii nabiga sala allahu caleyh wasalam, aw beyt ilmaqdis, ama beyt ulmaqdis. Nasa calayhi, imaamka ayaa sidaa caddeeyey oo sheegay. Qofku meesha uu ku dhinto ayaa lagu aasaya, maqbarada u dhow in la geeyo ayaa fiican, ama isla meeshaasba ha lagu aaso, laakiin magaalo kale in loo raro oo loo qaado ma bannaano oo xaaraan wey. Magaalo kale in loo qaadayo xaaraan weeyaan, ilaa meesha uu ku dhintay inay u dhowdahay Maka ama Madiine ama Baytulmaqdis, saddexda magaalo ee barakaysan. Marka meeshaas waa loo dhoweynaya, waa loo qaadi karaa. Wa nabshuhu, in la faago oo lasoo bixiyo meydkii, bacda dafnihi, aasidiisa kadib, linaqli, si loo raro oo meel kale loo geeyo, wagayri, iyo wax kaleba, xaraamun, xaaraan weeye, ilaa lidaruuratin, daruura inay keento maahane. Meydkii mar la aasay kabacdi in lasoo bixiyo si meel kale loogu aaso ama ujeeddo kale in loo soo bixiyo xaaraan weeye, ilaa daruura inay keento maahan. Daruuraduna waxay tahay bian dufina, waa in la aasay, bilaa ghuslin, bilaa ghaslin, mayrid la'aan, isagoo aan la mayrin ayaa la aasay. Walam yatagayar baa ku jirta, mana uusan isbedelin, marka waa lasoo bixinaya, waa la mayraya, waana waajib marka sidaa in la yeelo.
Aw fii ardin in lagu aasay, aw dufina fii ardin, dhul baa lagu aasay, aw thawbin ama maro maqsuubayna laba lasoo dhacay. Waxaa kafan looga dhigay maro maqsuub ah oo qofkii lahaa laga soo xoogay ama laga soo xaday, ama dhul qofkii lahaa laga xoogay ama aan laga idan qaadan ayaa lagu aasay. Marka waa laga soo bixinaya. Wain tagayara, xataa hadduu isbedelay waa laga bixinaya. Aw waqaca fiihi fi lqabri, qabrigiibaa waxaa ku dhacay maalun, maal baa ku dhacay, haba yaraadee, sida faraanti oo kale ayaa maal ku dhacay. Marka waa lasoo bixi karaa oo in lasoo bixiya xaaraan maaha. Bal haddii qofkii maalkaas lahaa uu dalbado, waajib wey in lasoo bixiyo, yacni qabrigii in la faago si maalkaa looga soo bixiyo waajib bay noqonaysaa. Qabrigii in la faago, la qodo ayaa waajib noqonaysa. Aw dufin, ama waa la aasay, ligayri alqiblati, meelaan qibladii ahayn ayaa loo aasay. Meelaan qibladii ahayn baa loo jeediyey. Qiblada in loo jeediya waajib bay, sidaan soo marnay. Marka waa lasoo bixinaya, waa la hagaajinaya. Laa litakfiini, kafani darteed in loo soo bixiyaaha ma bannaana iyadu oo xaaraan weeyaan fil asaxi. Maxaa yeelay kafanta in lagu asturo ayaa la rabaa, haddana ciidda ayaaba asturtay. Wayusanu, waxaa la sunnay, an yaqifa jamaacatun, jamaaco inay istaagaan, dad kooxii, bacda dafni, meydka aasidiisa kadib, cinda qabrihi, qabrigiisa agtiisa inay istaagaan, yasaluuna lahu, iyagoo Allah u weydiinaya, attahbiita, sugid, inuu ku sugo jawaabta maaragtay xaqa ah. Yuthabitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli Thaabit weya, oo su'aalo ayaa malaa'igtu weydiinaysa. Marka inay u duceeyaan oo yidhahdaan Ilaahu xaqa ku sug, Ilaahu jawaabta waafaji, sidaas baa sunnaa. Waxaa kaloo sunno ah, sida madhabku uu yahay, attalqiin, oo qofkii qabriga lagu su'aalayo in loo laqimo, maaragtay loo qayliyo yaa fulaan ibna fulaanata, oo xasuuso maaragtay towxiidkii baa ku sugnaa jirta, ilaa aakhiri wixii lamid. Culimmaduna waa ku kala duwan yihiin. Sida Shaykhulislaam Ibnu Taymiya uu rajaxana, wuxuu yidhaahdaa xaaraanna maaha, makruuhna maaha ee mubaax weeye. Xaaraanna maaha, makruuhna maaha ee mubaax weeye. Sida madhabku uu yahana manduub weeyaan, waana sida loo badan yahay. Laakiin waa qofka qabriga lagu imtixaanayo, oo caruurkii kuma jiro, shahiidkii kuma jiro, qofka caqli la'aanta ku dhintay ee caqli aan soo marina kuma jiro. Walijiiraani ahlihi, meydka ahalkiisa kuwa dariska la ah waxaa loo sunneeyaa tahiyatu tacaamin, cunno diyaarinteed, tacaamkoo yushbicuhum, dharjinaya ahlulmeydka, yowmahum, maalinkaa meydka uu ka dhintay, wa leylatahum, iyo habeenkooda. Qoyskan geeridu ay gashay ee meydku uu ka dhintay, dadka deriska la ah ama dadka qaraabada fog ah inay cunno usoo diyaariyaan dadkan ka naxsan meydka. Maxaa yeele inaysanba dab shidan baa suurtagal oo murugadu iyo walwalku uu ka qaalib noqdo. Raashin marka maalinkaas ku filan iyo habeenka ka dambeeya in loo soo diyaariyo ayaa sunno ah, sidaas baa sunno ah. Wayulaxu calayhi, waa lagu celcelinayaa, fil akli, cunida, oo qofkii raashinka dad soo hordhigto oo murugaysan yahay inuusan cunin baa suurtagal. Cun baad leedahay, baad ku celcelinaysaa. Sidaas baa wanaagsan oo sunno ah. Sida cagsigeeduna sunno maahane makruuh weeyaan. Dadkii ahlumeydka ahaa iyagu musiibadu ku dhacday inay raashin kariyaan ama ay xoolo qalaan oo dadkii kale isugu yimaadaan oo meesha allabari iyo xaflad oo kale ay noqoto, iyadoo makruuh weeyaan. Ma'tan baana la yidhaah, dadka qaarna tacsiye ayay ku magacaabaan. Marka sharciga ma waafaqsanee makruuh weeye, ajarna lagu heli maayo, meydkuna ku heli maayo ajar, dadka samaynayaan ajar ku heli maayo. Bal in la sameeyo makruuh weeye, in wax laga cuno ama laga qayb qaataana makruuh weeyaan. Culimmada qaarna waxay yidhahdeen xaaraan weeyaan, maxaa yeelay niyaaxada inay lagu xisaabinayo ayaa saxaabada qaar ka soo aroortay. Shaykhulislaam Zakariya daahirka aharkaas wuxuu tusinayaa buu leeyahay ficilkaas inuu makruuh yahay, inuu xaaraan yahay. Wayaxrumu, waxaa xaaraana, tahiyatu, raashinka in loo diyaariyo, lilnaayaxaati, kuwa barooranaya in loo diyaariyo xaaraan weeye, oo icaanatun cala almacsiya weeye iyadu. Wallahu aclam. Darsi halkaa ha noogu joogo, wasala Allahu wasalam cala nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.